Waa tahay daawadayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kasta iyo goob walba oo aad joogtaan soo dhowaada. Caydruus iyo sidoo kale Maxamed Axmed Tolman ayaa wadajir barnaamijka idinkugu soo jeedinaya. Waxaynu ku bilaabeynaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa magaalada caasimadda ee Xamar uga qeyb galay kulan ay ka qeyb galeen saraakiil iyo mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha uu ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu kula hadlay qaababka suurtagalka ah ee kacdoonka bulshada Soomaaliyeed ay hadda wado, oo ah baraarug baaxad weyn oo bulshadu ay ku bidhaabinayso khatarta kooxda sanadihii dhowaa ay ku haysay, haddana ay tahay in loo baraarugo, loo midoobo la dagaalankooda iyo ciribtirkooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo madasha hadal kooban ka jeediyey ayaa qeexay in Soomaali maanta ay garatay dhibka iyo mushkiladda kooxda ay ku hayso. Waxaa kaloo uu sheegay in la joogo waqti guud ahaan Soomaalidu ay gacmaha isqabsan karto oo ay cududooda iyo caqligooda iyo cilmigooduba ay midayn karto si kooxda looga adkaado. Marka loo fiiriyo gobolada wadanka intooda badan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan, sidoo kale bulshadii ayaa hormuud u ah dagaalka, ciidamadii ayaana meel kasta iyo gobol kasta iyo deegaan kasta ku baacsanaya kooxda. Waxaana uu sheegay inay tahay maanta marka ay ugu mudan tahay, ugu dhowdahay, uguna qiimaha badan tahay, oo ah in dagaal saf ballaaran lala galo kooxda.
Cuqaasha, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, bahda maanta isugu timi madashan, dhammaan waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Degaan walboo Soomaaliyeed shir noocana ka socda. Dadku hal su-aal bay isweydiinayaan. Gabay baa wuxuu odhan jiray, dadka waa la kala soocayaa caabud iyo gaal. Qofkuma wuxuu noqonayaa qof xora mise qof la haysto? Ooshu ama beeshu ma waxay noqonaysaa mid xora mise mid la haysto? Aan markaa taariikhdan yar dib ugu noqo. Seven hore markii ay qadhaadhay ee gumaystuhu uu soo istaagay cidhifyada badaha, bahda maanta halkan ku kulantay labadii gumaysiba waxay ahaayeen dadkii iska caabiyey, ama boqortooyadii Biyamaal ha noqoto ama degaanada kale ha noqoto, ama Sheekh Bashiir ha noqdo ama Omar ha noqdo ama raggii suugaanta ee Tima Cadiye lahaa ha noqdaan. Sabankan dambena markii ay qadhaadhaatay, marba cadow baa kusoo duula Soomaalide, nimankan khawaarijta ahee diintii sida khaldan u turjumay ee muslimka laynaya maanta tay geysteen la og yahay. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Waxaa la yidhi kaa la sii sido. Allah ha u boogadhaya inta dhaawaca, intii dhimatana ha u naxariisto. Beled weyn waxaa caawa ka dhacay waad og tihiin, laakiin waa dhammaadkii rafadka weeye. Inay dhammaanayso arrintaas bay caddaynaysaa. Soomaali meelay joogtaba waxaan rabaa inay warkayga dhegaystaan. Walaalayaalow, waqooyiga soo Soomaali ma degto, Puntland soo Soomaali ma degto, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gurayceel iyo Xeraale ma dawlad baa difaacday dadkaas? Soo iyagu iskamay caabin wax. Meel walba oo iska caabiday nimankaa waxaa deked ka furan Berbera iyo Boosaaso iyo tan cusubee la dhisay la yidhaahdo Garacad. Waxaa deked ka furan iyo waxaa baacmushtari ka socda iyo waxa iskuulla ka furan meeshii nabada soo ma ogidin. Nin walowba degmadaada intaa keenso. Marka sidii iska daa eeribooda ay maraakiib ay ugu soo xidhmi lahaayeen baa la iska rabaa. Niman yahow, degaanada Soomaaliyeed labay u kala baxayaan: kuwa heeryada iska tuura iyo kuwa suga ilaa inta la soo gaadhayo. Heeryada in la iska tuuraa la rabaa. Naftu wuxuu yidhi Cilmi Hagar, wuxuu yidhi dhereg gunnimo leh, gaajo gobonnimo leh baa dhaantay. Wuu dhintay, laakiin maanta sooma wada taqaanaan. Degaanada miyaad maqli jirteen? Rag dhiiggoodii baad ku barateen. Kuwa idinka maqanna waa inaad idinku nafta hurtaan. Waxaa la rabaa Dowladdu inay idin garab istaagto oo wixii idinka maqan ay idin baadi goobto, soo inay dowlad dhammaystiran oo dhaqaale haysato noqoto maaha. Hosbitaalka marka referral hospital bay u baahan tahay, wadday u baahan tahay, waxay u baahan tahay garoon, waxay u baahan tahay daryeel caafimaad, waxay u baahan tahay shaqo abuur. Intaasoo dhami waxay ku imanayaan dowlad iyo shacab iskaashaday. Dowladnimadu dadkay dhex taallaa, dadkiina cadow baa haysta. Dadka cadowga ha laga soo faramaroojiyo. Uguma badiso qof Soomaaliya, madaxweynuhu siduu sheegay, oo ay ugu badiso inuu cadowga dugsadaa ma jiro. Bal ummaddu way iska wada saaraysaa, idinkaydu kusoo hadhi. Dadku way iska wada saarayaan, idinkaydu kusoo hadhi. Lama yeeli doono oday dhaqameed iyo qof kale oo si dadban iyo si toosaba ugu shaqeeya cadowga. Consequence bay yeelanaysaa arrintaana, yaan loo dayma lahaa.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban. Iminkana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Magaaladan shalay waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn oo si weyn u gelgelay markaasi ammaanka guud ee magaalada, waxaana qaraxyadu ahayeen ilaa saddex qarax, kuwaasoo ay ku dhintay dad fara badan oo shacab ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaana waxa uu ka hadlay qaraxyadaasi, asagoo ka tacsiiyey dadkii ku dhintay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa markaasi shacabka iyo dowladda wadanka Jabuuti waxa uga tacsiiyey dadkii markaasi uga dhintay, gaar ahaan ciidamada wadanka Jabuuti oo qeyb ka ah dad shalay ku dhintay qaraxyadaasi. Madaxweynaha ayaa markaasi hadlayay ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay shacabka reer Hirshabelle inay markaasi u diyaar garoobaan dagaalka markaasi lagu hayo ururka Al-Shabaab, kaasoo si weyn uga socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee markaasi ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana hadaladii madaxweynaha maamulka Hirshabelle ka mid ahaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyehayaa dhibaatadii baaxadda laheyd ee argagixisada nabadiidka ay u geysatay ee ummadda ku nool Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Argagixisada waxaa lagu yaqaanaa mar kastay xanuun dareemaan ee ciidamada dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadka deegaanka ay gacan adag ku qabtaan ambay xanuujiyaan, waxaa lagu yaqaanaa inay qaraxyo dadka shacabkaa ay la eegtaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Dadka dhintana waxaan u aragnaa in wakhtigoodii dhammaaday. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, fa idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna saacatana Ilaahay leeyahay. Dadka dhintay waxaan aaminsannahay ummad caqiida lahaan nahay oo islaam ah, waxaan aaminsannahay wakhtigoodu inuu dhammaaday. Dhibaatada iyo xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dalkana waa laydinka saarayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, in cadowga nabaddiidka ee nolosha u diiday ee aada arkaysiin inuu meelow dhaafayo aysan jirin, ouna guri kugu dhaafaynin, ouna masaajid kugu dhaafaynin, ou nolol dhan ouna ku ogolayn, dadaalka iyo dagaalka aad ku wadiin ha lagu sii wado. Waa ka adkaanaynaa Ilaahay idinkiis, Allaan tala saarahaynaa, xooggaynana waa isugu geyhaynaahe. Ha lala dagaalo, xanuunkay dareemeen ha lagu sii wado, dalkana waa laga sifaynaa Ilaahay idinkiis. Guud ahaan inta ku shahiiday dadkii qiimiga badnaay oo isugu jiray mas-uuliyiin kala duwan, waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinka waraabiyo. Waa shahiideen idinkoo dalkiina iyo dadkiina difaacaya dhimateene, Ilaahay idiin naxariistaan leeyahay. Gaar ahaan walaalaha Jabuuti, ciidamada Hiil Walaal dadkii ka dhintay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, dadkii dhaawacmana Allah idin caafiyo. Naftiina iyo maalkiina aad u hurteen ummadda Soomaaliyeed sidaad nabadgelyo iyo barwaaqo u gaarsii laheedeen, waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacantana Allaha caafiyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ballantaynu waxay tahay inaan adeegan ka qaadno, inaan la dagaalanno cadowga, inay xanuunkay dareemeen aan ku sii wadno, inaan laba jibaarno dagaalka iyo ma aragtaya xoreynta aan ka wadno deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dhibaatadii ka dhacday inta ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, hadday tahay dhibaatadii qaraxyada maanta dhacay iyo hadday tahay dadkii qiimiga badnaay ee ka horreeyey ee dagaaladii ku dhintay foolka foolka ahay, intaba waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinka waraabiyo, intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Ballantaynu waa inaan dadaalka sii laba jibaarno, ballantaynu waa inaan adeeg iyo kalsooni ka qaadno.
Waxaa xaqiiqa way jabeen, way jabeen, dalkana waa laga ciribtira Ilaahay idankiisa. Ballantayno waa inaan dagaalka iyo dadaalka sii laba jibaarno, iskuna duubnaano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ah ee barnaamijka Arooryo Suuban, waxaadna ka daawanaysaan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada ta Nairobi. Isla wararka la xiriira weerarkii Beledweyne iyo waxyeelada uu geystay iyo mas-uuliyiinta siyaabooyinka kala duwan uga hadlay ayaan weli kusii dhex jirnayay. Wasiirka macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraankaasi oo mas-uuliyadiisu ay sheegatay kooxda wajahaysa gulufka dadweynaha iyo sidoo kale abaabulka dowladda federaalka Soomaaliya ee Al-Shabaab. Wasiirka oo si kooban fariintaasi ula wadaagay bulshada reer Beledweyn ayaa waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa ka dhacay saddex qarax oo waaweyn sida warka lagu soo gaarayo, oo dad fara badan ay ku dhinteen. Khaasatan waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacmantayna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu u boogadhayo. Waxaan aad iyo aad uga naxay xildhibaanada ku dhintay, khaasatan Xildhibaan Geelle Warsame oo runtii ahaa hormuud ka ahaa dhanka la dagaalanka Al-Shabaab. Marka intii dhimatay iyo inta nool intaba Ilaahay waxaan leeyahay, inta noolna Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna shuhada ayay ahaayeen, Jannatulfirdows ayaan Ilaahay uga baryayaa. Intaas haddaan ka baxo oon tacsida uga gudbo, shirka aan maanta u joogno Cape Town wuxuu ku saabsan yahay, waxay ahayd shir ay isugu yimideen wasiirada tamarta iyo batroolka wadamada Africa. Ilaa iyo 40 wasiir oo ka socda qaaradda Africa ayaa halkan ku kulansan. Waxaa kaloo ayagana ku kulansan ilaa 400 oo qofood oo ah madaxda shirkadaha batroolka iyo gaaska soo saaro. Annaga wuxuu noo leeyahay ahmiyad gaara. Number one, marka koobaad waxaa laga hadlayaa, looga hadlayaa sida Africa ay isugu fillaan karto marka la fiiriyo dhanka energy-ga marka la fiiriyo, iyo sidoo kaleeto sidii aan u soo jiidan lahayn dad maal gashto resourceska waddankeyna uu leeyahay oo isugu jira oil iyo gas iyo mineral intaba isugu jira, sidii aan u soo jiidan lahayn ayaa labadaas ahmiyadood ayuu loo leeyahay annaga.
Weli daawadayaal, waxaana ku guda jirnaa weerarkii ay shalay argagixisadu ka geysatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo ay ku dhinteen dad fara badan, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhintay waxaa ka mid ah saraakiil ciidan iyo weliba ciidamo ka tirsan wadanka Jabuuti, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo si weyn markaasi loogu yaqaanay gudaha deegaanadaasi. Qaar ka mid a dhaawacyadii macnihii qaraxaas uu kasoo gaaray ama dhibaatada ay kasoo gaartay weerarkaasi ayaa la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si markaasi lagu dabiibo gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana garoonka kusoo dhaweeyey ama markaasi u yimid inay ka qaadaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid a mas-uuliyiintaasi markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, kaasoo markaasi ka hadlay dhibaatada Al-Shabaab ay ku haysto gudaha Soomaaliya. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed markaasi inay qeyb lixaadla ka qaataan sidii kooxdan looga qaban lahaa gudaha Soomaaliya. Kooxdan ayaa weeraradan ay ka geystay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxay kusoo aadayaa xilli gobolkaas uu ka socdo dagaal xoogan oo markaasi kooxdan lagu bartilmaameysanayo. Wuxuuna madaxweynaha Hirshabelle oo asna hadlay wuxuu ugu baaqay markaasi dhinacyada maamulka Hirshabelle iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada in markaasi ay iska kaashadaan sidii kooxdan looga saari lahaa deegaanada Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo hadlayana hadaladiisi waxaa ka mid ah.
Ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto intii ku dhimata maanta falkii argagixisada lahaa oo shacabkii masaakiinta ahaa ay joogay halkaasi ay u geysteen arxanlaawayaashii oo beryahan dagaalka uu ku socday. Shacabka waxaa kiciyey waxay ahaaday dulmiga faraha badan ee loo geysanayo ee marba dhinac ka soo gelayo, mar ceelasha laga gubo, mar carruurta laga xasuuqo, mar raashinka laga gubo, mar maatada sidaan oo kale ay dhib ugu dhaco ayaa soo gaarsiiya dadku inay kacaan. Marka markii dee dadku ku kaceen, qofka cadowga waxaa la yaqaanaa ama qofka xishoodka leh asgariga ka soo horjeedo ama qofka la dagaalamayo la dagaalanyaa, laakiin ayagu intay gadaal ka soo wareegaan ayay dadka masaakiinta ah oo shacabka ah Oo hadda aan arkayna dhaawacyada waa carruur, waa islaan xaamilo ah, waa dadka noocaas ahay ayay qarxinayaan, inay baabi'inayaan. Marka dareenkaasi wuxuu muujinayaa inaysan jirin wax islaamnimo ah oo dadkaasi baaqi ku ah iyo wax soomaalinimo ah oo baaqi ku ah. Marka waa cadow noola soo diray, cadowgaa noola soo dirana haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waa ka gun gaari doonyaa, waan iska celiyana haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sida wasiirka uu ka dhawaajiyey, dhaawacyadii hordhaca ah waana soo gaareen, isbitaalladii ayaana loo qaybiyo la geynaya insha Allah, waana bogsoonayaan. Weliba haddii Ilahay, waxaan Ilahay uga baryaynaa caafimaad deg deg inuu Ilaahay siiyo. Runtii dhaawacyadoodana waa in badan oo ka mid ah waaba iska fiican yihiin, waa sahlan yihiin. Inta kalena insha Allah waxaan leenahay ayagana Allah bogsiiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waana dee dhaqankayba ka mid tahayoo naftan bini aadamka maalintii la abuuraayey ayaa wixii ku dhici rabay qoraayeen. Hadduu dhimo rabana waa dhimanayaa, dhaawacuna waa qoran yahay, ayaguna cadaawadunbay maaragtay ay noo muujinayaane. Ilaahay ummadda ha ka dulqaadaan leenahay. Maareeyaha hay-adda maarinta musiibooyinka isla markiiba uu maqlay dhacdadaani, isla markiiba diyaarada ayuu diray, wuuna ku mahadsan yahay juhdigaas uu bixiyey, dadaalkaas uu sameeyey oo dheeriga ah. Haddana inta dhiman haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inuu doorkiisa haddana uu ka qaato. Marka waxaan rabaa bal asigana inuu bal kelmadda ku aadan inuu halkan ka yidhaahdo insha Allahu, maadaama juhdi weyn oo dadkay u riyaaqeen uu bixiyey.